Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeya ciyaaraha caawa dhacay min Manchester United ilaa iyo Barcelona. Wale Barca waxay arkaysaa Real Madrid inaan waxba laga qaban karin bay arkaysaa. La Liga wuxuu muuqdaa inuu sii galbanayo ninkii Mbappe ahaana. Ya wallahi ninkaas ebel la yaabara in le Mbappe waa eber aad lagu hayo. Ya walaa balaa nagu kiciseene u dulqaad dambe kaliibsi baan eegi doonaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Islaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan caawana ciyaaraha kubadda cagta ayaa mar kale dib loo ciyaari doonaa. Runtii toddobaadkan waa toddobaad Champions League oo Arbacada hal mar laisugu geeyey kulmadii oo dhan, waa kulmadii ugu dambeeyey. Beriga hore kulmada ugu dambeeyey Champions League xiise ma lahaan jirinoo koox walba way soo bixi jirtay. Waxaa la jiray war caawo kale wax xiise ma laha, laakiin isbuucan dad badan ayaa xaaladdu ku xun tahay. Laakiin Manchester caawi Fulham waxaa la geeyey 10-ka habeenimo. Waryaa nimankan galab galabka aad nagu dhibaysiin, dhafar xamuud raaga noo geynaysiin. War dadkan dadka waa waqti hore sakeyntiin ya kuyaadna aad nagu sii dhibaysiin oo xaalkooda Ilahay isla iska ogaa aad nagu dhafrinaysiin niman yahow. Laakiin waxaa la yihi habar kastoo xaarkay dhashay xayuu tirahdaayo. Reer Manchester United kooxda igay la macdahay, dadkan mucaaradka iyo dadkan kale oo macnaha le un dhihi kara mooyaane, annaga macnaha maxaa sacadaan noo geynaysin dhafar mooyaane. Ya ninkii ciyaarta oo kooxdiisa ay tahay waa daawanaya xilliga. Marka ciddu waa 10-ka habeenimo. Barcelona kale caawa 11-ka habeenimo Valencia bay la ciyaareysaa. Waxay Barca arkaysaa waxbayna kufow kalena aan u oolin, kufow wir la halid ka maqla kufow asir ninkii jiro kufow maba idink idin dhibanbo. Horyaalkaas waa galbaday kufa mar kale. Ya maantana duhurkii Milan iyo Parma baa ciyaaraya, waa ko labada duhurnimo iyo barka. Ciyaarahan oo saacadaas la ciyaaraya ma fiicna, Milan ay iska jir. Ya Inter ilajana waa 10-ka habeenimo. Marka ciyaaraha waa ka. Haddaba Manchester United iyo Fulham, Fulham waa iska madax adagin, waa la ogyahay. Man Unitedna wax weeyaan ya waryaha horta armaan lidin arkaya idinkoo ciyaaro isku xiga badinaya, maalid waa soo badiseen, haddana camal idin arko idinkoo badinaya. Ya haddaba ogow idin Rangers bay ka badiyeen maalin laweede Europa League, macnaa horyaalku weeyaan runtii waxaan isku xijin karin. Fulham wax dhaawac ma qaban baa ley runtii ciyaartan. Haddaba Manchester United keliya hal ciyaarood baa laga badiyey shantii ciyaarood tartamada dhan ay ciyaareen. Macnaha ya hal ciyaar baa laga badiyey ka waran shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, labana way badiyeen, labana bareejay galeen. Laakiin markay horyaalku noqoto Man United lix jeer baa laga badiyey sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League. Emeron waxa weeyaan dhibta haysta tiimkiis waxay tahay mar walba iyagaa goolka looga hormaraa, habeen kasto iyagaa waxaa loo diraa shaqo guri loo diraya. Ma fiicna marka aad habeen kasta bareej ma raadinay, haddana gool guush ma raadinaysa. Waxaa ka fiican in adigu gool ku horumarto. Ya fiiri tiimkiisa sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay hadda lagu leeyahay runtii oo lix jeer guuldaro la kulmay lagu leeyahay. Sagaalkaas ciyaarood lasoo dhaafay sideed jeer oo kamid a Manchester gool baa looga hormarayay. Midda kale, ninkan Emeron la yihahdo 12 ciyaar bis buu Man United horyaalka hogaami, caawa kulankiisa 12aad ayuu Manchester hogaaminayaa. Already haddii caawa laga badiyo guuldarada toddobaad ayaa ku dhici doonta ee Manchester United horyaalka ku dhici doonta. Ninkan intuu tababar u yahay ninka Portugalka ma ogtahay weligiis intuu tababar u ahaa, waayiis tababar ahaa, lix kulan ka badan horyaal season lagama badin. Haddana caawa intuu Manchester joogo 12 ciyaarood kii toddobaad ayaa laga baqayaa in guuldaro ku dhacdo. Marka waa ka Bruno Fernandes ayaa isna ayaantan form haysta. Tababar wuxuu yiri si kasta Bruno mararka qaar ha ugu jabsanaat, waa ugu jabsanaato uu leeyahay runtii, anigu xataa mararka qaar qalad baan galaa, shaxda ka galaa uu leeyahay runtii. Laakiin Bruno Fernandes wuxuu leeyahay superstar aan caadi ahayn weeyaan buu leeyahay runtii. Ha iska jaqjaqleeya Bruno Fernandes, dabeecadii aanu haynin ciyaartoy saxiibtiisa ku qayla, ha iska guryamo. War Bruno Fernandes aan kuri maanta Manchester tuu la joogo xayiraysa mooyaane, Bruno Manchester City joogi lahaa ama Liverpool joogi lahaa ama Arsenal joogi lahaa, ya saasuu John John gool u dhalan lahaa, koox walba horyaalku ka caawin lahaa. Ee dadku la jooga waxay yihiin niman ruqay, waa sac ruqay oo daalay oo xerge in la geliya la rabo, saana loo kicinaa. Markii saan loo istaajiyo haddana ada bini aadan saan dhan ku hay kara mugtahay, haddana isku ruuxi waa isku soo dhici, haddana saasaa loo istaajinaa. Laba ti waxay u baahan yihiin tiirar waaweyn inta laga geliyo ama hankool inta laga geliyo in saas loo istaajiyo. Guriga markuu soo dhici rabo, aniga yani berigeeni hore, yani sida yani reer gobolku markaan nahay oo kale, waxaan leenahay waxa la yihahdo ood aan leenahay, ood ayaan guriga ka dhisanaa ama boot aan ka dhisanaa. Marka wareega guriga marka saas loo wareejinayo, wareegaas ama oodaas wax weeyaan waa oodya aad duquubeyno, macnaha yani waqti dheer ayuu guriga 9 sano 7 sano oodii. Hadda beryahan dambe waa la yara horumaray, beryahaas yani jiingado iyo waxbaa wax laga sameeya ama dhagxaan waxbaa laga sameeya. Laakiin beriga hore ood baan saas gurigu soo ood waxaa la yihahdaa ulaha saas lasoo geli jiray, inta mardaa laga gelinayaa, haddana mid kale inta laga gelinaya, mid kale kor laga gelinaya, saasoo loo istaajinaya. Marka gurigii hadduu rabo markuu wuxuu gaaraya xilli uu duquubay gurigu, marka uu dhici rabaa boodkii soo sikanayo guri jidkii uu soo galaa, macnaa saas soo ruqaayo, saas taganaa boodka mugtahay, saas soo noqonaa.
Saasuu sii noqonaa as dhan waxaa leedahay laga soo korboodo tuuga caada kugu soo galo waa micnaha ya. Marka markuu derbigii soo sikna la arko, waxaa la sameeyaa geed yar oo saas laba leh, hankool baa la yirahdaan qiyaasaya, saasaa loo gelinaa marka guriga ya. Saas marka loo labada saas saasa lagu celinaa, taakaa loogu yeela dhulka, taaka loogu yeela marka sas oo gurigu istaajina. Marka Manchester United waxay u baahan tahay bahal sas inta loogu geliyo ya, sas loogu istaajiyo ee macnaha kooxdii markay kacda is leedahay waa badas leedahay, haddana hankoolka meesha ka sikanaa waa dhace macnaha, haddana waa la istaajinaa. War geedka markan waxaa samaysaan sasta u tagtaan dhulka u qoda, bahalka tiirka saas u geliya, qaybtan saas u qabato, qaybtan dhulka loo geliyo. Meesha waa guri dhismay naga noqotay, meesha waa ku injineerownay meesha, yani si kooxdan u toosto saaka ku injineerownay. Marka bahalkaas ha loo sameeyo kooxdan. Calaa iyo xaal, ninka Ferres marka saddex gool ayuu dhaliyey afartii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo idil. Xogaa wax weeyaan bini aadamka, alxamdulilah, ilah baa kumaas. Xogaa yar caafimaad markuu dareemo daldalan ayuu bilaabayaayo. Labadan beri waa iska liiliicay, sababtoo ah hargabkii uu soo bilowday isbuucii lasoo dhaafay yaa beryahan weli aan la dhibanaa runtii oo marka yacni xoogaa yar alxamdulilah bini aadam waa kaas ya. Marka nimco weeyaan mugtaa daldalankan maanta iska daldalmaysid, waxa weeyaan sheekadan aawadid, waxa weeyaan fagaaraha aad tegaysid, shah ku caawis ka daldalmaysid, dhuuntaan inaad wax marisid nimco waa oo lagu sii. Maxaa yeele kuwa ayaa maanta waxaa wax lagu siinayaa faleenba iyo wax noocaas wax lagu siinayaa. Nimco waa nimcooyinka yacni aanan arkayn weyaan runtii, ee tahay nimco weyn oo markii aad weyso aad dareemaysid nimcaday leedahay runtii. Marka waa sababtu Ilahay uu yihi shukriya waa idin ziyaadinayayo. Marka waa inaan shukrinaa wax badan oo nimco haysan. Waxa laga yaaba maanta inaan leenahay war anigu telefoon ma hayo, war anigu wax ma hayo, war anigu saan ma yeelo, war anigu meesha Africa waan jooga, mar anigu saan waaye. Wax badan ayaan laga nimcooyinka aan ku jirno oo ay caafimaadka ugu muhiimsan tahay ayaa ku maanta haddaan caafimaad hayn maxay tare, ama Maraykan aad aado ama Yurub aad aado ama macnaha ama banooni ciyaarto ama wax walba aad samaysato ya, haddiiba caafimaadka lagaaga soo maro macnaha. Marka waa sababta nimcooyinka ay tahay indhahan, hadalkan, daldalankan, fiyoobidan, socodkan, caafimaad Ilahay ku siinay tahay runtii. Marka wax weyn waa caafimaadka, important weeyaan runtii. Marka waa ka marka calaa ayi xaal ciyaarta waa ciyaarta. Marka ciyaartan aniga ayaa dib u hindisay mooyaane warbixinta meelaha dhan lagu wada qorayo. Waxaan xasuustaa ciyaartii ugu dambeysay Fulham iyo ay ciyaareen seasonkan, Fulham ayaa laga badiyay, Man United ayaa badisay. Fulham ciyaartii laga badisay kan mar waxaa jirta isku booteeyeen Adama Traore iyo Lisandro Martinez. Aniga kaartadan waa isii diyaarsanayd, waxaan sugayay kulankan in la gaaro ayaan sugayay. Bilowga seasonkan ay ciyaareen maalintaas Lisandro Martinez ayaa u hanjabay ninka la yihahdo Adama Traore, Adama Traore usoo jawaabay. Warbixintan marka way igu soo dhacday, wow, waryaa ciyaartan waa ciyaartii kaartada macnaha maalin Mike Tyson iyo maal cunuga isdagaala ma dhehino camal, waa isii diyaarsaneed aniga. Hadda warkaan aniga meel diyaarsaday oo maskaxdayda kusoo dhacday, waryaa ballantii Adama Traore uu qaaday kulankiisi waa Adama xoog weyne gool dhalis uu hayni mooyaan dadku waa dardaraya. Kulankii hore marka kulanka ay labadan ciyaareen, Lisandro Martinez wuxuu yidhi mataqaanaa yaa waryaa kii Adama Traore ahaa wuri ebel birley uu ahaa jimkiisaan ku celiyey, maqaar muu yaqaana wuri, macnaa muxuu yaqaana, xirfad muu yaqaanaa, xoog hadduu wax taraa wuri, macnaa waa kaas maanta meesha wuxuu qaadi waa macnaa Lisandro Martinez oo lagu caynayay nin gayaro gaaban oo Premier League aan ka soconayn, physical aan lahayn la dhahay, ayaa wuxuu yiri kulankii hore yaa kii Adama Traore ahaa jimkiisa u diray, ebel birqaad oo ah Bruni wax ka yaqaana camal. Markaas ayuu Adama maalinta kusoo jawaabay, wuxuu yiri mataqaanaa okay, dib ayaan u kulmi doonaa ani adiga. Adam saas ugu soo jawaabay. Marka kulankan ya Adama in lagu soo bilaabo marka ciyaarta caawa hadda waxaan xanaaqsanaa, waxaan lahaa 10-ka habeenimo waxaas maal Maxamedow maxay ku dhibayaan, waa iska fiirsanaa Adama, waxaan isku fiirnaa iyo ninka la yihahdo Lisandro. Marka waa ka Barca qudheeda inuu caawa ciyaaraysaa. Ogow Barcelona marada ka dhacsan waa nimanka hal ciyaar badiyey sideedii ciyaar rasoo La Liga. Ar maxaa galab galabtihiin Barcelona ma kushee sideedaba? War Barcelona maalinba si waa, Barcelona maalinba si waaye, macnaha ma joogteyn karto guulaha. Siska maray aad u kacsanaayeen waa wareereen, lama yimaalo adna ku dhacay oo markuu maqnaa wareereen. Waxaan ku sheegay Barcelona ujeeda habeenna shan kusoo laabatay, kabag ma sameeyeen, macnaha habeenka kacsaneed waa. Hadda uu maraha markaad fiiriso haddana maalinka waxaa la yaabaya, waxay leedahay waryaa nimankan oo ilmahan yarka league kor ku fay maxay taas leedahay, waryaa nimanka hal ciyaar badi weyn, sideed ciyaar soo dhaaf league waa shaqo ma rabaan. Marka Barcelona maalin basi waa habeenka habeenay isu aaran tahay, habeen waxaa leedahay Yamalka la sheegay aabi waxaan la sheegay Rafinha la sheegay aabi, galab galab waa ya. Marka dadkan haddaysan formkooda joogtayn meel u socdaa ma laha. Calaa xal mida kale waxay la ciyaarayaan Blaugrana Valencia. Blaugrana waxay badisay 33 jeer, 62 jeer ay Valencia la ciyaareen, kaliya 12 jeer baa laga badiyey. Marka taa waata. Mida kale Lewandowski waxaa la lagugu yimaaday intaad meelaha jirto. Ugu yaraan Lewandowski afar ciyaar soo dhaaf La Liga wax gool ma haysto, bandhigiisu aad u liita ayaantan. Ninkii Mbappena xal waa soo duulay, 15 gool ayuu Mbappe imika soo gaaray.
16 ciyaar goolna waxaa haysta ninka 16 waxaa haysta ninka la yihahdo Lewandowski baa haysta. Marka waa laisku yimaada La Liga goolintiiso. Ninka Madrid, nimankii xalay Madrid ahaa waa badiyeen runtii. Hat-trick waxaa dhaliyay ninka la yihahdo Kylian Mbappe, waana hat-trickgiisi ugu horeeyey waayaha Real Madrid. Balaa kacsateen u dulqaata Kylian aba taabatin. Waxa anu waa la yaabaya marka la dhahay Kylian Mbappe ah eber. No, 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 ciyaaryahanka weyni ya war Mbappe ka war yaa fiiri, qofka markuu cusub yahay waa ka jabnaan kartaa, ka cusub uu tagay ninkan ya waa waxaas, waa macnaha lama qiimeeyo qofka bini aadamka. Dad inkastoo ay jiraan dad hor ka kacaya, laakiin Mbappe eber ninka soo jaro ya waa waxaan suurtagal ahayn. Ninkan nin khatar badan waa. Hadda Barcelona waxaa laga sareeya 10 dhibcood, Atleticna waxaa laga sareeya 4 dhibcood. Atletic shalay way kufeen, bareja galeen. Marka Atletic afara laga sareeyaa, Barcelona 10 laga sareeyaa. Haddii Barca ciyaartan soo badiso, 7 ayay soo noqonaysaa ciyaarta, ya 7 ayaa loo soo laabanaya. Laakiin waxaan leeyahay Barcelona kufow dambo yaan lagaa maqlin. Haddaad marka isku kufto, waryaha horyaalkan iska dhiib, Madrid iska dabaaldegto, Mars iska dabaaldegto ama February ya yahu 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 shaqa ma rabtiine. Nimankii marka xal hat-trick ninka uu hat-trick dhaliyo ku badiyeen, 8 gool ayuu ninkan dhaliyay shantii ciyaar lasoo dhaafay. Durba ninkan matoorkiisi aad u kacsan yahay. Maalin wuxuu taqaanaa ee aaminaydu marka motorku ay kacayuru, macnaha kooxda aad ula qabsiru, macnaha aad baan kooxda ula qabsiru. Maalin halkaas yiri ya 8 gool shan ciyaar lasoo dhaafay Mbappe. Waliba ninka kan wuxuu taagan yahay ka hor goolinta leey sanadka waa kacsan tahay. Wuxuu yidhi ani kamuul macnaha isku mashquul yiri arinta ku aadan gool alin gool alin iyo wax nooca ya. Xataa waxaan rabaa inaan caawiyo Finish, Rodrigo iyo Jordi, goolasha aan kaliya isku ruurin in ayaga ka caawiyaan rabaa. Maalin Finish wuxuu lahaa Mbappe waxaan rabnaa inaan ka caawino sanadkan goolinta, yacni si aan ugu garaacno Lewandowski raggan goolinta ku hogaaminaya, si aan u garaacno asaan caawinayna. Waa sidaa kahor Neymar uu dhihi jiray berigii Suarez iyo Ronaldo ku tartamayeen goolinta. Wuxuu yidhi anigii Messi goolinta waxaan ka caawinayna, yiri Suarez Ronaldo u garaaco, wuuna ku garaacay. Marka kuwan waxay leeyihiin waan caawinaynaa Mbappe, asna wuxuu taagan yahay ayaga xitaa waan caawinayaa. Anigu muhiimadda ugu weyn wuxuu yidhi sanadkan goolna ka hadlaysiinay koob koowo ahay yiri, macnaa aniga ninkan Champions League wax la hayo, macnaha Madrid waxa weeyaan Champions League-na easy u eh. Marka nimankii marka ninkan sababta meesha waxay tahay Champions League. Midda kale nimankan ujeedid ma fahmi kartid Madrid waa sababta lagu leeyahay ma tirtiri kartid say u liiliidaan oy u jujucsan yihiin oy galab galab u yihiin. Marka lasoo galo ma February ama January laga baxayo saasay u kacayaan. Waa sababtuu dhahay Ceballos ninka la yidhaahdo, wuxuu yiri Liverpoolay haddaad run sheegaysaan buri March April naga hor imaada, markaas anaga maxaa dhiigiina waa kacsan yahay camal anagoo dhadhaawcanana gaadaysiin buri naga badaysan buri. Marka nimankan xilligan oo kale waa kacan. Waxa uu qayb ka noqday Mbappe ragga hadda kusoo dheli kulan away Real Madrid. Mbappe wuu ku jira raggaas, Cristiano Ronaldo ku jira, Morata ku jira. Marka waa ka guud ahaan ninkaas kan wuxuu haystaa 22 gool. Aw Mbappe ilahi waa dilitaa idinkaa Mbappe kacsateene u dulqaata ka dhacday. 22 gool si kan uu haystaa oo 15 kamid La Liga tahay. Waliba ninka afar caawin iyo 22 gool 32 ciyaarood ayuu guud ahaan u maraya sisakan. Marka Kylian xataa markii sagaalaad baxal loo doortay xidig ugu fiican Real Madrid in ka badan ciyaartooy kastoo Madrid uu joogo. Marka ninkan khatar waa kii ninkiina aad u kacsan yahay, 10 caawin buu sikan marayay, 9 gool. Jude Bellingham lama saadaali karo sidaad u leedahay warkan waa galab galab buu iska kacayaa. Intaa waa intaa. Marka La Liga war hooy asir ninkii jiro Valencia waa iyo aniga Valencia waa agmari weyni iyo waa ka badi weyni iyo dhiiba La Liga u hambaleeya cidda. Anigu aqaana yani dad shaqari u aqaanaa ninka ile dhahaya anigu maxaa ridahaye waxaan badiyey hal cayaaro sideed ciyaar lasoo dhaafay, inaan saas yirahdo waa waxaan ugu baqayo. Kolle dad isku kuftaan wala kufooda ma yaalo. Arhinda ka dhaaf Maxamed oo dadka ayagaa shaqaysanaya ama horyaalkaas waa dhiibayaan ka leexo waa yahay. Bal ciyaaruhu sidoo kale waxaa ku jira Chelsea. Chelsea waa ku dhacday. Chelsea marka la joogay December xilliga shuqulgaalka dabaaldegaan, chance waxay u haysatay markii ugu horeysay 3 sano kadib in hogaanka Premier League ay qabtaan ay chance u haysteen. Waxay ahaayeen niman loolan horyaal ku jiro oo laga hadlayo horyaal ay ku guuleysanayaan. Laakiin muddadaas Chelsea ciyaarihii ciyaartay kadib meeshii laga rabo 21 dhibcood inay ka helaan, 6 dhibcood bis bay ka heleen. Chelsea aad iyo aad bay u liitaan. Xalna waa tii laga raacay Man City oo nimanko oo ayaanta madaxa wareersan ayaa ku madax degsaday oo Man City ah. Maresca waxaa la war goolahay meesha kuma haysid. Wuxuu taagan yahay waan aaminsanahay goolahayga Sanchez ya sax waa wiir waa ka warhaya maanta yani khaladaad ayuu sameeyey, laakiin still waxaan idin leeyahay waa aaminsanahay. Ya micnaha tababaro banina lagu dilaa hadda kaas Arsenal tababaraha u ah Havertz lagu dilaa. Cusmaan Qabaarkaas ayuu rabaa inuu abaar iyo aaran wax ku dhaqo. Fiiri, qof ma riixi kariyo, hal qof ma u gambi kariyo, banoon ma jiidi karo. Waa laga yaabaa hal madax inuu ku dhufo karo goolku, inkastoo seasonkan uu haysto goolo lamida inta xaga hore uu dhaliyo already uu haysto, haddana ninkaas waxa fahmi karta ma aha. Haddana ninkaasa iska jecel Soo socda Pep Guardiola hadda oo tababara ah, waxaa la iska jecel yahay dad oo zera la iska jecel yahay oo eber eh. Waa intaas san uu ku dhagnaa Grealishkaas aan leeyahay, waree ninkan maxaa u dhagan tahay, kan maxaa ku wadataa, ya ka soo soco, kanna cunugaana laga reebi lahay. Waxa marka waxaa iska jira tababaro oo hal qof isaga dhagaayo oo aad ujeedan eber yahay macnaha. Marka ninkan ayaa laga reebay. Falanqash waxay yidhahdeen kan goolhaya ma aha, asaga Chelsea facod ka reebayo. James marka wuxuu leeyahay war anagu maxaana lagu xanaaqa wuri macnaha. Man City ciyaartoygooda 7 sana ay soo wada joogeen, anaguna wax ka yar hal sana wada joognaa, macnaha waa isla qabsan doona ka hadlaa. Man City xaalka maanta ku jirto cid kastaa shaxaadaysa macnaha. Chelsea shalay wejigan ku arkayay wax hataa ma shaxaadi karto ya. Marka kolley waxa weeyaan waxayna taas ka dhigtay shalay in nimankanu macnaha runtii hadda ay marayaan meeshii ugu xumayd. 11 ciyaarood ayay Man City ka bedelayiin laga soo bilaabo 2021, hadda 2005 la maray, hataa weli Chelsea kamanu badin. Waa 11 ciyaarood oo sagaal jeer laga badiyay Chelsea, inta kale bareejo ku dhamaadeen. Marka waxa Man City haddii markaan ba aad shaxaadi weysiin, weligiina ma shaxaadaysiin. Marka seasonkan Man City galab galab kuwaan hore gadaal u mareen ya. Marka Chelsea waxa weeyaan nimankan ayay ku wareersan yihiinoo marka 2021 walaa 2025 ilmihii la dhalay abo iso qabo fiiri iso kaas iso qabo, ah bravo, thank you, thank you. Waa socod bartay 2021, 2021, 2022, 2023, 2024, waaba dugsiye, waaba iskuule, waaba waxqabashe. Intuu ordow ku agtaada ku roorayaa ayay waaryahay ware shaqa ma rabtiin. Marka xataa Foden iyo ku kor dabaaldegay iyo nimanka la iyo ninka la yihahdo Haaland baa aad ugu dabaaldegay. Marka iminku Man City booskada Champions League u dagaalamaan bay doonayaan. Shal afraad bay soo galeen. Calaa xaal marka Pep Guardiola waxaa la weydiiyey Khusanov ka waran, ma isku dadaal shantii daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta markuu Khusanov isku kor wareeray Cabduqaadir, macnaha ma isku day inaad bedeshaa la rabnaa, maxaan bedelaa wuri, macnaha maba aqaani wuri, macnaha qaaban ula xiriiray cunuge ya, waa inaan bartaa wuri luqadda Ruushiyaanka ama luqadda Uzbekistaanka inaan barto wuri, macnaha si aan ula hadlo nin oo aad fahmi kartiin aad bedeli karta u taagaya, macnaha nin aad fahmi karta dhigi karta aro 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 soo bax soo bax soo bax aad dhigi karti, macnaha maba isfahmayn wuri macnaha. Marka sidaas daraaddeed wuxuu yidhi wiilka Ingiriis kuma hadlo. Marka waxa weeyaan buu yiri waa inaan bilaabo wuu leeyahay runtii oo aan bartaa wuri luqadda Ruushiya ama tan ee Uzbekistan si aan ninkan ula hadlo. Cunuga macnaha waxa mudo iska galano cunugano ka iska ag jooga xataa ma dhigi karo, iska ma dhigi karo xataa banooniga wata cunug madaxa ku baastay jaalo u qaatay ya. Marka Pep Guardiola wuxuu yiri marka Pep wuxuu ku khasban yihiin in hadda ninkan nin loo soo raadiyo oo luqadda Uzbekistan garaacayo oo yaqaan macnaha iyo Ruushiyaanka yaqaan in cunugan loo keeno. Cunugan marka wuxuu ku khasbayaa heshiis kale nin kale in la soo galo tarjumaana in loo soo keeno. Wuxuu yiri cunuga Ingiriis kuma hadlayo, shimeen baan dhigi karaabo, ariga soo bax shimeen dhigi karaa wuri, maxaa yeelay maba aqaan luqaddu ku hadlo leeyahay cunugan, marka inaan bartaa uu ku kaftamay. Marka wuxuu yiri cashar buu ka baran doonaa midan. Waa canug dhalin yar buu leeyahay runtii, waa daa'ir. Waa sababtaan idin dhahay Man City waxay soo gadatay difaacyo dhalin yar bay soo gadatay, 20 jir iyo 19 jir ay soo gadatay. Raggaan marka mustaqbal waa hadda macnaha wararka hore ka jawaab fala kara ma ah, ugu yaraan inay xoogaa degsadaan, xoogaa tababartaan, howl dheer bay u baahan tahay ya. Marka hal tababar buu nala qaato wuri, marka waa caadi wuri, waa cunuga kasoo kabanaya. Marka aw Cabduqaadir waxa weeyaan shalay wuxuu ahaa Uzbekistan ku horreeyay taariikhda horyaalkan cayaaray buu ahaa. Neville xataa wuxuu runtii waa u calxumaaday wiilka, maxaa yeelay waxaa soo martuulay 3da daqiiqo ee ugu adkayd noloshiisa soo martuulay. Maogta wiilkan sisakan League One-ka 13 ciyaarood ayuu xataa soo ciyaaray. Marka Abu Khusanov saasay tahay 43 baas markii hore baasku ku dhibanaa, laakiin markii dambe 43 baas buu sameeyey, wax jilaaf maanu samayn, 52 taabasho ya. Marka waxa weeyaan asaga Marmuushka khatar ahaa. Halan wuxuu yihi Marmoush meel buu socday cunugaas Marmuusha waxaan ka arki wuri macnaha kan waxa weeyaan wuu nagu fiican yahay, wax kaluu nagu noqonayaa. Marka waa ka midda kale Chelsea aad baa loo haystay fiiri shalay possessionka shuudadka waxa dhan blue waa la haystay. Ay waaba yaa Man City dii maaba Chelsea waxaan islahaa markaan markii Chelsea ay badan waan islahaa Man City dii haddana Chelsea ku kor dhaantaysay. Marka still waxaa leeyahay Pep Guardiola boos Rodri u baahan tahay nin kale inaad soo qaadato seasonka intaan dhamaan weli meeshaas dhexe Chelsea iska galab no, laakiin Caicedo isee loo maamulay iyo Enzo aba shalay aba wariyaa Gondo aba oo bariyaan galab galab ah isna ku degsadayba ya. Midda kale waxaa falanqeyn waxay ku weydiinaya xataa Walker baxay, still waxay leeyihiin Nunes ma ahan naturally booskaas inuu ka ciyaari kara ma ahan dambeedka midig, laakiin saas shal iska yara fiicnaa, laakiin waa iska taroba qalad sidaa goor iska dhiibanayay kadib ninka daba tagaa haraantinaya Man United oo kale. Marka iska roonaa, laakiin Nunes marka lala ciyaaraya Real Madrid oo kale iyo Liverpool oo kale iyo hawl Nunes ma la geli karo. Marka Man City booskaas taa waa ka furan yahayo. Intaa waa intaa. Dhankan Arsenal inay racfaan qaadan karta ayaa la arkaya sida Magdin uu qabo garsoore hore kadib markii shalay wiilka harid laga siiyey.
Macnaha saan oo kale Fernandes ayaa red loo siiyey ciyaar Tottenham September 29-keedii 24, laakiin kaarkii red kaarka waa laga qaaday Arsenal, yani Man United oo saas oo kale Arsenal rajeynayaan. Midda kale, dadku waxay la yaabeen 90 yaad meel goolka u jirta nin lagu taabtay ayaa waxaa leedihiin rosa lagu bixinaya. Marka Arsenal waa for rosi afraad. Waxay leeyihiin garsooraha in badan xataa asiisakan Arsenal dhowr mar ayuu red siiyo. Marka waa ka arrinta kale iibsiga wiilkan la yidhahdo Dorgu. Tababaraha Leje wuu xaqiijiyey in wiilkan ay doonayso koox kamid a kuwa ugu weyn Europe ay doonayay. Marka Man United baa la fahansan yahay. Manchester marka plan B waxa uu haddii wiilkan ay waayaan, laakiin aad qarka ugu saaran yihiin inay fiiriyaan wiilkoodii hore Alvaro Fernandez oo iminku Benfica jooga. Waraakan habeen dhawd aan arkay umaleyn kan waa laacibe ya oo Barcelona la ciyaaray, miyaanu kan ahayn oo booska Yamal uu ka ciyaaray ya. Marka ninkan ayay xataa dib usoo ceshanayaan baa loo ciyaaryahankoodii hore ahaa oo macnaha hadda kahor isagu wuxuu Man United kaga yimaaday Real Madrid 2020-kii, kadib way fasaxeen, imika dib usoo qaadanayaan balle xataa wakiil u direen saacad ugu dambeeyay ciyaartiis daawada. Kii Antony ahaa waa tii Betis ay soo bandhigtay alaabtiisii oo gala Bruno Silo hadda iyo farsamooyinkiisa inuu soo bandhigi rabaa. Maalmihii hadda kahor intuu garoonka soo galo Manchester kubadda saas camal ul wareegtay garaan gar camal arjojial ruuxan waxaad ku dheelis waxay tahay hadda wuxuu ilmahan yarkan ku agbaashaalu doonaya runtii. Marka wuxuu yidhi hadda iyo waxa weeyaan buuru macnaha chapter cusub oo noloshiida aan galayo. Kvaradona wuu ciyaaray bishii xalay habeenkii ugu horreeyba, laakiin bishii baraja gashay. War bishii wax ma ka cid ba ka badin kartay, galab galab waa ee Man City ida zere eh macnaha ya hal 1-1 waxay la gashay mataqaanaa kooxda magaceed Maxamed Reims ay baraja la gashay, Man City aan la tuma macnaha. Waxaa la yidhaha ninkii James waayiisa Mexico goal ayuu ku furtay. Waxa weeyaan kooxdiisa isaga u badiyay ninkan waqtigaa uu xumeeyey kooxo fiican marka Madrid ka tegayba kadib meelo fiican oo kale maanu marinba, haddana Mexico ka dhacay. Nabadgelyo.